Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena habeennimo. Waa Talaado, Arbaca ayaa soo gelisa, waana 10-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Warkeena caawana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn aad ku daawo doontaan waxaa qeybka wadahadallo rasmi oo u bilowday ra-iisul wasaare Roble iyo Uhuru Kenyatta. Waxyaabaha ay ka wada hadleen, ajendaha miiska saaran, maxaa ka soconaya magaalada Mombaasa oo caawa uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Xogihii ugu dambeeyey magaaladaas waxaa ka soconaya iyo kulamada iyo wadahadalada bilowday, maxaa ka jira in arrinta badda marna aan isla soo hadal qaadin? Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa Roble ee magaalada Mombaasa ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona xog culus oo hele muxuu madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu aqalka sare musharaxnimada kaga reebay senator Mashruuc oo kamid ah senatarada Puntland 4 sano ugu dambeeyay aqalka sare ku matalayay oo si bareera looga reebay tartanka doorashada aqalka sare. Haddaba sababta Saciid Deni shakhsigaasi u beegsaday iyo waxaa kala dhexeeya asaga iyo senator Mashruuc ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada AMISOM xasuuq ba'an ay u geysan dad shacaba ayay laayeen. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona qarax ina dad shacaba lagu laayay waxuu ka dhacay gobolka Mudug, tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doona maxaa caawa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Weli magaalada waxay wajahaysaa qalqal xoogan, ciidamo badan ayaa magaalada soo galay. Madaxweyne Qoorqoorse waxa uu ku jahwareersan yahay ilaa iyo hadda arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sida liiska Galmudug u shaacin lahaa. Qalqalka amniga Dhuusamareeb ku jira iyo waxa caawa ka soconaya idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxauu kulan qarsoodi ah maanta Muqdisho kula qaatay safiirka Britain ama UK ee u jooga Soomaaliya. Muxuu Cabdiraxmaan kala hadlay safiirka Britain? Maxaase natiijaha soo baxay? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiib yaal, Puntland waxay sheegtay in maalinta berri ah ay bilaaban doonaan doorashooyinka. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa guddiga doorashooyinka Puntland oo sharaxaya sida wax u dhacayaan goobaha sanaadiiqda la dhigaya xildhibaanada aqalka sare 11-ka xubnood ee Puntland iyo sida loo dooranayo. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena caawa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe inoo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Wadahadallo rasmi ayaa u bilowday ra-iisul wasaare Roble iyo weliba Uhuru Kenyatta. Wadahadalladan ayaana ka bilowday magaalo xeebeedka Mombasa ee Kenya, halkaas uu madaxweyne Uhuru Kenyatta la sheegay inuu ku sugnaa toddobaadkii ugu dambeeyey. Sidoo kalena maanta halkaas uu tagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo wadahadallada dhankiisa ku biiray. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo xarunta madaxtooyada ah ee Kenya ee gaar ahaan magaalada Mombasa waxaa ku qaabilay ra-iisul wasaare wuxuu ku qaabilay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wafdigii la socday, halkaas wadahadalla ay yeesheen. Madaxtooyada Kenya ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan istaraatiijiyad u ah danaha iyo wadaaga labada dowladood, waxayna sheegay in qodobada laga wada hadlay ay ugu waaweyn tahay dib u soo celinta xiriirka diblomaasi ee Soomaaliya iyo Kenya oo muddo 6 bilooda xumaaday. Madaxtooyada Kenya ayaa intaas waxay ku dartay in Kenya iyo Soomaaliya ay saxiixi doonaan guddi iskaashi oo wadajir ah oo 2015-kii la sameeyey, kaas oo la saxiixay waqtigaasi laakiin fulintiisa hadda la joogo. Waxayna sheegay in guddigaas uu qeexayo baaxadda iskaashiga labada wadan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, gaadiidka, difaaca iyo amniga ayaa qaybka heshiiskaasi lala galay 2015-kii dowladii madaxweyne Xasan Sheekh. Waxyaabaha qaar ee la filaya inay safarkan kusoo baxaan ayaa waxaa ka mid ah in dib loo furo qaadka Kenya ay keeni jirtay Soomaaliya oo sanado badan xanibaad dowladdu ay saartay, loona wareejiyay Itoobiya. Hase yeeshee heshiiskani kadib la filayo in suuqa ganacsiga qaadka ee Kenya mar kale Soomaaliya loo soo celin doono, maadaama xubin ka mid a qoyska madaxweyne Farmaajo oo asaga heshiis la soo galay dowladda Itoobiya, sidaasna qaadka Itoobiya loogu wareejiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid a wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa saxaafadda u sheegay in ajandaha shirka iyo weliba madaxda Kenyaba aysan ku jirin wax ku saabsan kiiska badda, xitaa aan lagu soo hadal qaadi doonin wadahadalada ka dhacay Mombasa iyo Nairobi wax ku aadan arrimaha badda. Inta aan ku jirno safarkeena Kenya kama mid ahan wadahadalada in dib loo furo kiiska arrimaha quseeya badda oo ah kiis dhammaaday, maxkamadda ayaana go-aan ka gaartay sida ay doonto maxkamadda go-aankeeda ayaan ku qanci doonaa. Soomaaliya iyo Kenya iyo Midowga Africa midkoodna meelna uguma furnaa ka hadlidda kiiska badda, waayo waxay u taallaa maxkamadda caalamiga ICJ oo ayada go-aanka Dambeysa ka gaaraysa, ayuu yidhi wasiirka. Socdaalkan ayaa yimid kadib casuumaad rasmi ah oo ra-iisul wasaare Roble uu ka helay hogaamiyaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo usoo gaarsiiyey ama usoo diray wasiirkiisa arrimaha dibadda. Wadahadalada Mombaasa kadib waxaa Roble u safri doonaa ama safar ku tegi doona magaalada Nairobi, halkaasoo kulamo kula qaadan doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, diblomaasiyiin dalalka Soomaaliya daneeya. Sidoo kale waxa uu booqan doonaa safaaradda Soomaaliya. Indhaha ayaa lagu wada hayaa heshiiska Mombaasa ka dhacaya iyo waxaa soo bixi doona. Hase yeeshee dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Roble, ayaa qiray in marna aysan ku jirin wadahadaladaasi wax ku saabsan kiiska arrimaha badda. Wararkeena kale caawa ayaan u gudbi doonaa. Goordhow Dhuusamareebse ayaan ku bilaabi doonaa. Maxaa caawa ka soconaya magaaladaasi? Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug weli waxaa ka jira qalqal xoogan oo dhanka ammaanka. Ciidamo badan ayaa la dhigay magaalada, waxaase laga baqaya laba weerar. Midna waxaa lasoo sheegaya in Al-Shabaab laga yaabo inay ka faa'iideystaan qalqalka iyo weliba sidoo kale isku dhacyada ka dhex jira Galmudug inay qaraxyo ka fuliyaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa lasoo sheegay maleeshiyada hubeysan ciidamo ay lasoo galeen, maadaama madaxweyne Qoorqoor ilaa hadda uu ku jahwareersanya qancinta beelaha dega Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir dhexdeeda, oo beelaha qaarkood, gaar ahaan beesha Ceer, si weyn ay u diidantahay kuraasida qaarkood in aqalka sare loo dallaacsiiyo. Dhowaan waxaa la filayaa in Dhuusamareeb ay ka bilaabato caasimada Galmudug doorashada kuraasta aqalka sare. Ayaa dhanka kalese qalqal amni ayaa jira, ciidamo badan ayaa magaalada kusoo aruuraya. Boqolaal booliis ayaa loo xilsaaray xaqiijinta amniga guud ee doorashooyinka Dhuusamareeb, iyadoo la dhigay wadooyinka waaweyn magaaladaasi iyo goobaha kaleba ee soo gala magaalada ee loo asteeyay inay ka dhacdo doorashooyinka. Waxaa la geeyey ciidamo badan. Waxaa ciidamada la geeyey labada wado ee magaalada laga soo galo. Sidoo kale waxaa ciidamo badan dheerada la dhigay labada goob ee loo diyaariyey doorashooyinka aqalka sare. Waxaana la sheegay in arrintan uu amray madaxweyne Qoorqoor uu ka baqayay maleeshiya beeleedyada hubeysan inay carqaladeeyaan doorashooyinka. Ciidamadan ayaa habeenii maalinba waxaa la sheegay in baaritaano ay ku sameynayaan gaadiidka soo galaya magaalada iyo kuwa ka baxaya. Dadka saaran gaadiidka ayaa xitaa su-aalo la weydiinaya, waxaana dhowr mar oo gaadiid ah la sheegay in la qabtay, kuwaasoo laga shakiyay Al-Shabaab. Taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, Gaashaale Maxamed Xasan Warsame, ayaa sheegay in shacabka ku nool Dhuusamareeb loo baayay inay la shaqeeyaan oo ay ka taxadiraan ammaanka. Waxaana la faray dadka mas-uuliyiinta iyo kuwa kaleba in taxadir dheeriya la sameeyo, lagana hortago weerarada iyo weliba dagaalo laga yaaba Al-Shabaab ee Dhuusamareeb ay kusoo qaadaan. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor ilaa hadda wuxuu ku jahwareersan yahay shaacinta liiska. Waxaase lasoo sheegayaa in waqtiga loo qabtay madaxweyne Qoorqoor uu ka dhammaanayo. Waxayse u badan tahay caawa ilaa maalinta berri oo Arbaca in ugu dambeyn madaxweyne Qoorqoor uu baahiyay liiska sideedda xubnood ee Galmudug. Isqaqabsi iyo khilaaf weyn ayaa weli jira. Waxaa soconaysa qancinta beelaha qaarkood, waxaase wararka qaar ay sheegaya in qancinta beelaha qaarkood lagu guuldaraystay. Kulan u dhexeeya Xaaf iyo madaxweyne Qoorqoor se guuldarro ayuu kusoo idlaaday. Xaaf ayaa la rabay in laga reebo kuraasta aqalka sare, hase yeeshee waxa uu sheegay ama uu ka digay wixii ka dhashaa arrintaas uu qaadayo madaxweyne Qoorqoor. Kursiga ugu xiisaha badan waa kan u dhexeeya Xaaf iyo Cabdi Qeybdiid. Cabdi Qeybdiid ayaa la sheegay inuusan ogoleen in qof lala tartamo, uu rabo qof malxiisa inuu keensado, sidaasna uu kusoo noqdo booskiisa aqalka sare, halka lasoo sheegayo in madaxweyne Xaafna uu rabo in tartan adag uu la galo, dhaqaalana uu isticmaalo. Isqaqabsiga beelaha ayaa si weyn Dhuusamareeb looga dareemaya. Wixii Dhuusamareeb kasoo kordhay liiskaas hadduu madaxweyne Qoorqoor uu shaaciyo, se warkeena kale ee subax ayaad ku daawo doontaan. Goordhow Puntland iyo ayaan sheekooyin idinkaga hayaa, laakiin waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay xasuuqa ciidamada AMISOM ee si bareer ah dad shacab ay ula kaceen. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya dad shacab ah oo ciidamada AMISOM ay galabta ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii dil bareer ah ay geysteen ciidamada AMISOM. Waxaase dilka ka horeeyay qarax miino oo loo egtay kolonyo ay la socday ciidamada AMISOM. Qaraxaasi xanaaq ay ka qaadeen ayaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay la duldhaceen dad xilligaasi beeraha ka yimid oo ay rasaas hubiyeen, kuwaasoo meydadkooda laisduldul saaray. Gudoomiyaha deegaanka Golweyn ee Shabeellaha Hoose, Maadey Sheekh Cismaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay geerida toddoba qof oo ciidamada AMISOM ay toogasho ku dileen gelinkii dambe ee maanta, kadib markii la sheegay in qoriga AK-47 iyo dabajeexba ay u isticmaaleen toddobadani qof oo beeraley oo kasoo baxay beeraha, kadibna ay kusoo socdeen wadada qaraxa lagula eegtay ciidanka AMISOM, maadaama ayagu qaraxa ay kusoo dhexdhaceen. Afar ka mid a dadka la dilay waxaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay ku Toogteen ayagoo baabuurtoodu saaran ay rasaas noolnool u adeegsadeen. Saddex kale ayaa la sheegay in ayna sidaasoo kale ah, laakiin qaarkood dhaawacyo soo gaaray ay mar dambe u dhinteen. Gudoomiye Maadey waxa uu sheegay in ka maamul ahaan arrintan ay isku dayeen taliska AMISOM ay kala hadlaan, laakiin sheegeen inaysan waxba ka qaban karin oo ay u suurtogeli weyso AMISOM inay kala hadlaan dadka rayidka iyo xasuuqayaan ama ay dilayaan. Dhacdadan ayaa ka dhacday Shabeellaha Hoose. Ciidamada AMISOM markii ay dadkani xasuuqeen hal goob ay ku wada toogteen ayaa la sheegay in halkaas kaga baxeen, laakiin xasuuqa dadkan ayaa ka horeeyay qarax miino oo daqiiqado ka hor kolonyada gaadiidka AMISOM lagula eegtay isla wadadaasi Shabeellaha Hoose, waxaana qaraxaasi mas-uuliyaddooda sheegtay Al-Shabaab. Aabe Maxamed Yunis Aadan oo dhalay wiil ka mid a dadkii lagu toogtay halkaas ayaa sheegay in wiilkiisu 6 sano jir ah uu ka yimid beeraha uuna kusii jeeday xaafadda uuna hoyaad ahaa. Ciidamada AMISOMna rasaas noolnool u adeegsadeen. Janaalkii Nasirta Wararka ayaa ogaaday in askar ka tirsan ciidanka AMISOM ay dadka rayidka ay dileen, kuwaasoo la sheegay inay ka xanaaqay qaraxii Al-Shabaab ay la beegsadeen miinada ahaa, taasoo keentay in dad badan ay dhintaan. Marka ka tagno Shabeellaha Hoose, isla qarax kaloo dad shacab ay ku dhammaadeen ayaa ka dhacay gobolkaasi Mudug. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey geerida sagaal qof oo shacab ah in waxyeelo ay kasoo gaarto ama dhinteenba qarax miino oo ina maanta ka dhacay hareeraha wadada deegaanka Bacadweyne ee gobolkaasi Mudug. Wararka ka imaanaya deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolkaasi Mudug ayaa sheegaya in qaraxa lala egtay dad rayida. Laba ka mid ah dadkaas ayaa loo maleynayay inay yihiin Al-Shabaab oo meydkooda laga helay isla goobta qarxu ka dhacay. Dadka deegaanka Camaara iyo Bacadweyne ayaa sheegaya in dadkan ay saaraayeen gaari hoomay ah, kadibna gaarigu ay qabsatay miinada ayna dhinteen sagaal qof oo rayid ah oo gaariga saarnaa, sida saraakiisha dowladdu ay sheegeen. Gaariga oo miinada qabsatay ayaa la sheegay in ahaa gaari hoomi ah oo dadkan ay saaraayeen. Wuxuuse kusoo aadayeen sidaan oo kale Al-Shabaab qaraxyo xoogan ay la eegtaan meelaha laga saaro Al-Shabaab se waxay ku haysaa miinooyin, taasoo dadka deegaanka dhibaato weyn ku qabaan. Afar qof oo dhalinyaro ayaa sidaan oo kale toddobaadkii hore ku dhintay isla qarax kale oo ka dhacay deegaanka Bacadweyne. Dhinaca kale, duleedka deegaanka Buulamareer ee Shabeellaha Hoose ayna waxaa lasoo warinayaa in xaalado sidaan oo kale ay ka dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya waan ka gudbi doona, waa wararkii ugu dambeeyey qaraxyada ayaan halkaas kaga gudbinaa. Markan iyo Puntland maxaa ka soconaya? Intiina warkeena saakii la socotayba waxaan baahinay liiska magacyada 11-ka xubnood ee Saciid Cabdilaahi Deni, waa 22-ka xubnood ee u rabo inuu u tartamana aqalka sare, iyo weliba qabiilada iyo xigtada ay kaliyiin ayaan wararkeena ku baahinay. Haddaba Saciid Deni wuxuu si gaara u beegsaday kuraasta beelaha qaarkood oo lasoo sheegay in si gaara u beegsaday, gaaraan senataro oo lagu urinayay inay Farmaajo saaxiib leeyihin. Senataradaas waxaa kamid ah Senator Mashruuc oo qaybka senatarada 4 sano ugu dambeeyay Puntland aqalka sare ku matalay. Waxaase si gaara la sheegay in la beegsaday oo la dhibaateeyey ninkan aqalkii sare laga reebay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dan ayaa liiska musharaxnimada wuxuu ka reebay Senator Maxamuud Mashruuc oo 4 sane lasoo dhaafay aqalka sare Soomaaliya Puntland ku matalay. Mashruuc ayaa kasoo jeeda gobolka Bari, wuxuuna xubinka ah xubnaha aqalka sare sida weyn u macaarifsanaa siyaasadda madaxweyne Farmaajo 4 sane oo ka tirsan aqalka sare. Waxaase la sheegay in sanadihii ugu dambeysay ay fahmeen Farmaajo. Mashruuc ayaa caan ku ahaa mowqifkiisa difaaca doodaha siyaasadeed ee Puntland iyo sharciga iyo shidaalka iyo khilaafka iyo waxbarashada, markaasoo ay Puntland si weyn ula saftay. Hase yeeshee madaxweyne Deni iyo Mashruuc ayaa siyaasad ahaan ku kala aragti duwanaa danaha siyaasadda ee gudaha ee Puntland, sida Mashruucu qandaraaska DP World oo si weyn ugu shakisanaa, iyo in sidoo kale Mashruucu la sheegay in khilaaf hoose uu kala dhexeeyay Dani, taasoo keentay in Mashruuc si gaara loo beegsado. Ka sokow siyaasadda federaalka iyo kuwa Puntland, Mashruuc iyo madaxweyne Deni ayaa ahaa saaxiibo aada iskugu dhowaa inta udhexeysay 8-dii Juun oo 8-dii Janaayo 2019-kii, markaasoo madaxweyne Deni la doortay. Laakiin kadib ayaa la sheegay inay isku qabteen qandaraaska shirkadda DP World ee dekada Boosaaso, taasoo keentay labada mas-uul ay aada u kala dheeraadaan. Dad badan oo siyaasadda Puntland aada ula socda ayaa sheegay in Dani uusan ahayn nin wanaagsan, abaalgudkana aan ku wanaagsaneyn, maadaama Mashruuc awaal weyn u galay waqtigiisa ololaha doorashada. Dhinaca kale, ilaa xogogaal ayaa janaalka Nasirta u sheegay in Senator Mashruuc oo muddo ku mashquulsanaa u diyaargarow isku sharxidda golaha shacabka uu rabo in aqalka hoose uu soo reebo, laakiin hadda waxaa muuqata in rajadiisa uu soo afjaray Dani. Mashruuc ayaa qoraal kooban uu soo saaray wuxuu ugu hambaliyey liiska xubnaha, isagoo muujiyey tanaasul weyn. Haddaba dhinaca kale, guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ina hadlay, waxayna sheegay in maalinta beriya la qaban doono doorashada xubnaha aqalka sare ee Puntland ay bilaaban doonto. Waa kan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaa akhrinaya wareegtada ay soo saareen, sida doorashada beri u dhaceyso iyo 22-ka xubnood hanaanka loo dooranaya, iyadoo maanta qaarkoodna la diiwaan geliyey Oo diiwaangelin lagu sameeyey. Hagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa warkeena caawa. Waxaase naga xasuusina kulamada ka soconaya Mombaasa ee Roble iyo Uhuru Kenyatta, Dhuuso Mareeb, xaalada dalka, wixii soo kordha warkeena subaxa beri ayaa naga xasuusina. Saaxiib yaal, ku diyaar garooba muuqaalkii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaana ugu dambeyn doona warkeena caawa. Nabadgelyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan halkaa waxaa taagan shan xubnood oo ka tirsan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Xubnahan waxa weeye shantan xubnood xubnihii loo magacaabay inay noqdaan guddiga doorashada ee heer baarlamaanka, ay qabtaan doorashada xubnaha aqalka sare baarlamaanka dhexdiisa, baarlamaanka ka qabtaan. Xubnahan marka waxaa lagu magacaabay dikreeta maanta lagu soo magacaabay. Isla maantana, isla berrina waxaanu samaynaynaa insha Allahu diyaar garowgii qabashada doorashada berri waa Arbacaha. Annaga waxaanu goluhu diyaariyey guud ahaan agabkii doorashada ee halkan lagaga howlgeli lahaa hoolka gudihiisa. Waxaan kaloo diyaarinay habraacii doorashada lagu geli lahaa berrita haddii Ilaahay idmo. Marka berri baanu doorashada la qabanayaa haddii Rabbi idmo, 7da subaxnimo wixii ka bilowda insha Allahu. Marka sidaa in loogu diyaar garoobo. Intaas ka bacdi waxaan jeclahay inaan akhriyo habraaca doorashada xubnaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Puntland. Tixraaca warqadda sumadeedu tahay XGGUB/DDL/552021, kuna taariikhaysan 10-kii bishii sideedaad 2021, ujeedaduna ahayd magacaabidda guddiga golaha wakiilada ee qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Puntland. Labo, guddigu wuxuu hogaansamayaa sharciga oo keliya. Saddex, guddigu wuxuu shaqadooda ku eg tahay muddada doorashadu socoto. Afar, musharax walba wuxuu saxiixayaa ka hor inta aanu doorashadu dhicin warqadda ay soo diyaariyeen guddiga doorashada oo ah in musharaxiintu aqbalayaan natiijada doorashada. Shan, musharaxii saxiixi waaye qoraalka ku xusan faqradda afraad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa. Lix, tirada guddiga xubnaha doorashadu waa shan xubnood. Waajibaadka guddiga: Kow, habsami socodsiinta howlaha doorashada, ilaalinta sanaaduuqda doorashada iyo waraaqaha codbixinta. Saddex, tirinta codadka. Afar, ku dhawaaqidda natiijada doorashada hadba meesha ay marayso. Shan, u gudbinta natiijada kama dambaysta ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada si uu ku dhawaaqo. Lix, u gudbinta qoraalka rasmiga ah ee natiijada doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada. Waqtiga doorashada. Doorashadu waxay dhacaysaa maalinta Arbacada, 11-ka bisha sideedaad 2021. Doorashadu waxayna bilaabmaysaa 7da subaxnimo AM. Qaabka soo bandhigidda khudbadaha musharaxiinta. Musharax walba wuxuu taariikh nololeedkiisa kasoo jeedinaya golaha wakiilada maalinta doorashada muddo dhan 10 daqiiqo. Qaabka codaynta. Kow, qaabka codayntu waa shakhsi, sinaan, xorriyad iyo qarsoodi. Codadka waxaa tirinaya guddiga doorashada. Codadka waxaa la qaadayaa hal wareeg, waana hal dheeri 50 lagu daray hal. Afar, haddii ay dhacdo in laba musharax ay socod leekaadaan, waxaa lagu celinayaa codbixinta mar kale. Haddii ay ku kala bixi waayaan ku celinta doorashada, halkeedii bay kasii soconaysaa ilaa musharax ku guulaysto. Shan, musharax waliba tirinta codadka wuxuu keensanayaa wakiil codka u tiriya. Lix, ku dhawaaqidda natiijada doorashada kama dambaysta marka meesha ay marayso waxaa soo jeedinaya guddoomiyaha guddiga doorashada. Toddoba, natiijada kama dambaysta ah waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq. Xubnihii loo soo sharxayna waa 22 xubnood, min laba xubnood way isku lamaan yihiin. Sidaasana doorashada ku galayaan haddii Rabbi idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.